Aniga adiga waa naga weyntahay saan malaynaya da ahaan haddaysan ugu
Wallaahi nin waxay tiri waxyaala ay Daar Cali soo qolkiisa maalin noogu anigu life yaa u aqaanaa gabar fiican waaye horta oo personalitykeeda gabar xun ma ahan.
Calaykum salaam. Haye.
Ha, laakiin qolka sheergareeya marka gabadhaan niyo markaan fiirshay horta waa laga soo jajabshay. Ayadan hadda maalin way hadasha, Facebook aan ku arkay clip ay leedahay: "Warnimayo, markaan ag taaganahay ima guursanaysiin, haddaan danaystana waa ay haysatiin." Waa erey weyn ereygaas. Waxay tiri: "Ilmaan wataa, waa laysoo dhibaateeyey, anoo yaraa laysoo kufsaday, cara xataa layga shubay xaafadda hoose, naftiyaa la ii keenay, maqaayadan shaah ku kari jiray baalkaliya Boosaaso, meel walba aan kusoo jabay taaganta, haddaan guursada iga dhammaaday," tiri. Marka ha guursatee wiil yar oo da'aad yar ma keenayso. Oday kulleyta odag lacag ku aragta boorsada suu u wado. Naagaha Soomaaliyeedna markay rabaan ninka caddaanka inay helaan, dhegaha xataa carabay ka gelinayaan. Ninkoo dhan wuu kala daadana, wuxuu hayo dhan uu meesha saaraya. Naagaha Soomaalida ma ogtahay annagaysan noo rooneen ma ahana, ajaanibku oo roon yihin. Annaga nooma roona.
Teeda kale caadiyanba ninka dhalinyarada ah iyo ninka xoogaa da'da ah, ninka da'da ah baa gacan furan xagga dumarka markii la
Baby keliya haddii la yidhi hadda aniga Gurceela maanta hadda xoogaa waa roonaya, markaan sii socdo waxaa noqonaya half price aa noqonaya. Macnaha babydaasa babydaa laygu kabaa hadhow, moogtahay, ama naagta baby ama maanta dhan leeyahay 24 hours naagta waa inaa idhaa baby, baby, baby. Macnaha markay kaa dhammaato babyda afkaada kama baxaayo.
Saaxiibow, waxyaabaha aan la yaaba ma taqaan? Niyahow, horta haddaad sinaysato waxa weeyaan waa adiga iyo ilaahaaga, ma ogtahay?
Si fiican.
Sideeda bannaanba sina laguma faano.
Sax.
Waan sinaystay qof muslin ah inuu ku faano ma fiicna, umana malaynayn inuu qof inta meel soo istaago u dhahayo waxbaan wasay ama waa lay wasay.
Waaba qiraalka adaa qirtaba, dembigaas adaaba qirtaba.
Haa saaxiib, adigoo hooyo Soomaaliyeeda oo ay gabar yar kuu joogto, wiil yar uu kuu joogo, kaaga daranta aad labadiiba meedihii soo geliday oo hadda wiilkeedii yaraa iyo gabadheedii yaraa ee TikTokgeeda ay ku jiraan, inaad meel la soo istaagto ninkaas wuu i wasay, weliba meel anigu
Qof maa la soo istaagay?
Iyada gabadhan kaa dambaysa.
Ha, may gabadhan waxay tiri anigu ma qaranaya tiri wixii laigu sameeyey. Niyo Idris Bebow, arrintaas aan kuu sheegay, niyo waxaan kuu hayaa walaalow, qolkayga maalin gabaraa ii timid. Gabadhaas waa gabar Ashraafa. Gabadha Ashraafta waa fanaanad Xamre joogtaa, 1300 iyo xoogaa, adiga 1400 aan qolkayga ugu arusho kaasha waa siiyey. Weliba wiil Mareexaan aan ku arusho la yidhaha Tabeebe oo awowgii ah. Niyo gabadhaas qolkay ku jirtaa gastiga. Waa fanaanad, adiga waxbaa laga qalayaa, xameeti wax saas camal laga qalaya, waana fanaanad. Ilmahay dhashay waa Duduble, hal gabar ee Duduble ka dhashay, ninkeedana waa lagu hor dilay, nin askari oo ahaa, afar xabadooda lagu dhuftay, iyadana isbitaalkii waa kasoo baxday, way badbaaday. Tayroda dhuunta uga dhacay ina adeero, waana fanaanad Soomaali, Xamrayna joogtaa. Ciidan ayada maaha, linkeeda ciidan ah lagu hor dilay wel ilaa ninkaas intay cunugteeda 14 sanay jirtaa, Xawaadlaa ree abtuwa ah. Walaalow, gabadhaas maa igala wareegta saaxiibo? Anigu 1400 qolkayga uga aruushay.
Ifahansii, maxay tiri gabadha iyay tahay? Maxaa ku dhacay tiri?
Waa Ashraaf.
Qofna ha soo qaban adiga, qof hana soo qabaniyahu.
Ayada keliya soo qabana, ayada bis waay, qof kale ma soo qabanaya, ayadaa soo qabanaya. Warayso abow, kaamiraday furanaysaa. Anigu 1400 qolka uga aruushay, inkastaan qolkayga dad badan ay
Salaam Idris Bebe.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Walaalay Idris Beebe, arrintaada u sheeg.
One day inaa horta ismaqalno wax jeclaa bowgey, ma fahanti?
Aye.
Dee wanaagaaga iyo waxaagana inta kuma soo koobi karo, intaad qabanaysaa arkay. One day inaan is aragno waa jeclaa. Gurceel aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aadna wuu ii garab qabtay. Hase ahaatee hadeertaan xaalada la soo kortay aboowe, 14 sano baan u korsanayey. 14-kaas sano waa xanuunsanaa aniga, dad 8 sano xanuunsanaa, tayarooda igu yaalay. Hadda roolkii loogu talagalay in daawo la qaato waa dhammaaday, wuu dhaafay, ma fahanti? Waa la qalaya marka.
Waa la qalayaa.
Reerkayga gadaal way gashan waayeen. Soomaali Maxamed taada kale gabadheedana niman ceyr habarejiya adeer wey.
Micnaha gabadhaada waa habariji?
Maya, eeda Dudublo waa aabaheeda, waxaa la dhashay niman ceyr habarejiye.
Iyada dudublaa dhalay gabadha?
Haa, Dudublaa dhalay.
Ha?
Aka.
Dudublahan habeen walba meeshaan lacagta la ordayay may maxay ku caawin waayeen dadka? Anigu waan la yaabaa.
14 sano, 14 sano ee jirto nus doolar kuma sheegtaan.
Saas waaye, dadkaas kale iska gadgadaan. Dudubluhu waa noocaasoo miiran.
War waa idin salaam la dheeraay.
Salaamullahi.
Maslax soo horta Najima Nuura, anigu horta runtaa kuu sheegaa, labadan wiiloo qolku saaran waa laba wiiloo samafala ah, waa laba wiiloo cayro ilma adeeraday ah, Maslax iyo ninka la yidhaha Idris Beebe.
Waxaa si fiican u aqaana Idris.
Ninka Daahiran ayaantan biiso noqdo, safarow galay. Qofkana iskaajalay, wax walba iskaajalay leeyihiin. Qofka markaa u tegaysa qolkiisa, adoo qof iska wada haddaa geyso tiraa rukub dheh, wax fiican maaha. Waxaa laga yaabaa dad kale inuu la ballamay, waxaa laga yaabaa isugu inuu guus yahay. Marka anigu waxaan rabaa labadan wiil arrinta inay ila ogaadaan. Anigu qolkan kun iyo intaan ka aruushay 1300 iyo xoogaa qaadatay aan ka aruushay. Waxaana kuma qabata, lacagta lagaa rabo waa 4000 ama 5000 ku dhowaad baalka markii isbitaalka aad seexanaysid. Anigu marka wiilashan walaalaha ee samafalayaasha qolkooda, labadooda qolkooda dad badanaa daawada. Midka ugu yar waxaa daawata 5000, 6000, 10,000, marba si barnaamijkay qabtaan. Marka labadan wiil aan rabaa inaan arrintaada ku wareejiyo. Aniga hadhow markii inaad ay weysidoo kale inaan kaa dhuudhuumanaya ha u malaynin. Badanaa aniga idaana wax qaban karin, xoogaa guilty aan dareemaa. Qofku waxaan israa haddaad waxba u qaban karin, ragga waaweyn oo wax qaban kara ku wareeji. Ma fahan?
Kuwa ogsoona bo, waa kuwa ogaa, kuwa ogaa aad iyo aad.
Marka labadan wiil kolleyto inta ka dhiman wax weyn ma ahan. 1300 aan ku aruushay, waxa ka dhiman waa adig wax yar, 3000 iyo xoogaa ka dhiman. Maalinba haddii wax lagu aruuriyo oo aad wixii meel dhigatid, bini'aadan gacan bini'aadanna Ilaahay kuuma baahiyo. Hadduu hooyada aabbaha dhalin wax haysta, xataa markaa weydiinaysa waa naxaysaa, wuu ku sii karaa, wuuna kuu diidi karaa. Ma fahan?
I know that.
Marka in adeeray laba nin oo qaali ah meesha saaran oo walaalahee ah, samafalayaal ah, Ilaahay dartiis dadka lambaradooda xataa lacag kuma aruushaan. Kuwan kale lambarada ay ku xadaan lacagaha, laakiin labadaa nin lambarkooda xataa wax kuma aruuriyaan. Qofka lambarkiisaa lee sheego. Marka labadan wiilaan kugu wareejinayaa, ayagana waa joogaan.
Ana Idrisaa si fiican u arkay, Idrisaa aqaanaa.
Ha, marka kaamarada inaad furato, wiilasha wejigaas say u arkaan.
Salaam maslaxa.
Wiilasha say ku arkaan wejiga kaamarada inaad furato.
Ah, yes.
Soo furiso. Taasaa fiican, say ku aqoonsadaan.
Waa furanaa.